Kacali su-aashaas tan waxay soo hadhay isimada sidoo kale haddeer sida Cabdilaahi mataqaana Deni markii la dhaho isimada Majeerteen iyo isimada mataqaana Warsangeli, Dhulbahanta buu ka jecel yahay kuwa mataqaanaa Majeerteen, kuwa Majeerteen boqorkiisii kow, isimada gobolka Bari, mataqaanaa Islaan Ciise, kulli waxba ma weydiiyo. Laakiin haddii caawa uu soo waco nin suldaanka Warsangeli, suldaamada mataqaanaa kuwan Garajaamac, toos mataqaanaa hadal mataqaanaa ka geli maayo. Laakiin ismadiisii raggiisii mataqaanaa buu mataqaanaa ku tutay. Dee waa laga faa'iidaysanaya inaad gacali inaad kuu soo dhegeysaa.
Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, Suldaano. Ma joogtaa, boqor? Ma joogtaa adigu?
Asalaamu calaykum.
Xoogaa yar wansada.
Maya, wixii wax kaa raaceen adaga wax tiri, waxaan su'aalaan ku weydiinaya, Suldaano. Dhib male, weydiin adeer, weydii su'aalaha.
Socod, meel baan ku jira.
Ma hawl baa wadaa? Okay. Horta waxaan rabaa inaan dadka reer Puntland ee hoos jooga, horta reer Puntland oo dadka aan kala fikirka duwannahay baan rabaa inaan la hadlo. Walaalayaalow, inaan kala gar qaadano diyaar ma u tihiin idinku? Dadka hoose oo hoos jooga baan rabaa inaan la hadlo. Gar qaadasho oo in si lilaahi garta loo kala qaato diyaar ma u tihiin? Dadka iga fikirka duwan aniga ama icaaya ama iflagaadeeya, diyaar ma u tihiin? Gar qaadasho diyaar ma u tihiin idinkoo raaliya? Gobanta ku dhiigleyga hadda jooga oo caytamaya oo aniga xag jirka ii arka oo cadowga ii arka, in la kala gar qaato diyaar ma u tihiin, ilma adeer, idinkoo aan caytamin? Fiir, waxaan rabnaa inaan kala gar qaadano, walaalayaalow. Garqaadashadu waxay ka bilaabanaysaa waxa weeye madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xilligii hore ninka tegey oo Muqdisho aaday oo yidhi doorashada anigaa tartamaya, soo madaxweynaheena sharafta le maaha? Ninka xildhibaanada maanta wasiirada qaybtood ay yihiin ka qaylinaya oo leh waa horgallo, ninkii shalay xushay oo isimadii ka xoogay oo isagu qaatay, soo isaga, walaalayaal, ma ahayn? Walaalayaalow, ninkii Garowga dhexdiisa ka yidhaahday wax Daarood la dhaho anigu ma aqaan, ilaa hadda idinku qaar kaar qabiil baa wadaan, waxaa leedihiin Majeerteen baan nahay, Harti baan nahay, Daarood baan nahay, ee waxa weeye Hawiye maxaa ka doonaysaan? Soo isaga ma ahayn qofkii yidhaahday Garowga dhexdeeda wax Daarood la dhaho anigu ma aqaan, shacabkaygu waxay igu waaleen waa Mareexaan, ninku waa Daarood, wax Daarood la dhahana ma aqaan, ninkii yidhi soo isagu ma ahayn? Kadib ninkii dhaqaalaha intuu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud nagu soo celiyay mar labaad, soo isagu ma ahayn, walaalayaal? Intaa markii ay dhacday, Muscaba waa Saciid Cabdullahi Deni baan ka hadlaya, boqor. Intaa markay dhacday, wasiirkii ama ra'iisul wasaarenimadii Puntland ay heli lahayd oo nimanka Abgaal aan waxa weeye saaxiibka siyaasadeed aan ahayn, soo kuma aana weyn meeshii? Soo nimanka ogaadeena ma aysan noqon ra'iisul wasaarihii dalka? Kadib haddana soo cay lama bilaabin, walaalayaal reer Puntland? Soo cay ma idin bilaabin? Waa marxuum, waa suuxaa, waa kufaa, waa dhacaa, mayd baa baxsaday, sooma idin waxa weye sooma idin bilaabin? Intaa markii laga yimaaday marka, intaa markii laga yimaaday oo lasoo laabtay, isi doorashadii dambe aad arkayseen oo sankageliska ahayd oo hoolka ha la galo bababa la dhahayay, soo madaxweynihii looma tanaasulin? Soo lama dhihin dartaa baan u tanaasulnay dalku inuusan burburin? Soo wixii xildhibaano iyadoo la arkayo inuu isagu soo wada qortay, kulligoodna gacan ku watay, soo doorasho lagulama gelin? Bal ilmaha adeeryaalow fiiriya, haddaad gar qaadanaysaan wey oo tol iyo qaraabo aad tihiin oo gar aad qaadanaysaan, soo iyada oo niman uu soo xushay Puntland la ilaalinayo, wanaaggeedana la ilaalinayo, soo waxa weeye doorashadii lalama gelin si aan Puntland loo dumin? Soo doorashadii lalama gelin? Markii doorashadii lala galay, annagoo og doorashadu waxay kusoo bixi doonto, soo madaxweyne kuma uusan noqon? Soo ma cid baad xabad ka dulriday? Soo looma hambaliyeen? Maalinkii qadada la cunayay uu dadka qadada u ballamiyey, soo dadku intay u wada tageen uma aysan hambaliyeen, iyadoo la ogyahay inuu xildhibaanadii bacbac kusoo gurtay? Intaa ka bacdi soo ma uusan dhihin dalka dagaal baa la gelinaya, dagaal baan gelinaa? Soo ma uusan dhihin? Dagaalkii la galay soo kama aysan dambeen ciidamadu intay hosbitaallada clip iska soo duubaan inay dhahaan daawooyinkeenni baan weyne? Soo kama aysan dambeen dagaalkii markii lasoo dhammeeyey meel dagaalkii lagu dhammeeyey iyo dagaalkii waa ka farxashanay iyo dadkii waa la cirib tiray, miyaad aragteen meel lagu yidhi? Buurihii u dambeeyey inta la tago miyaad aragteen meel la leeyahay dagaalkii waa finish, xaflad weyn baa la qabanayaa, Daacish dambe ma jirto, miyaad maqasheen? Soo iyadoo haddana la leeyahay dagaalkii waa dhammaaday, xaflad beena inta xarigga laga jaray, soo haddana qaraxyo dambe iyo minooyin dambe kama aysan dhicin buurihii Calmiskaad, walaalayaal? Intaasi markay dhacday, haddana ciidankii soo dagaalamay, ilma adeeryaalow.
Oo naga wada dhexeeya oo reer Puntlandnimo naga wada dhexeeya, soo ma aysan ahayn wixii laamiga xiranaya kala bayrso iyaga, walaalayaal, ma ahayn? Wiilashii reer Biciidyahan oo xaqa u lahaa in mushaarkooda ay helaan, intay Gaalkacyo ka yimaadeen halkaa Calmiskaad ka dagaalamayay, soo kuwii laamiga taagnaa, walaalayaal, oo dhahaya mushaar baan u baahannahay, soo iyaga ma ahayn? Mushaarkooda in la siiyo iska daaya, soo xabad looguma bedelin? Mushaarkooda in la siiyo soo xabad looguma bedelin? Kuwii kale oo ugu Arsaleebaan oo soo dagaalamay oo soo dhibaatooday, mushaarkooda iyo saami qaybsigii la qaybinayay inta la doodsiiyey, soo iyaguna ilay rag cadaalad waayey kale sidii cawshii kale yaac maamaadii ahayd baa taagane, soo iyaguna kala beer intay tageen shir kuma aysan qabsano, ma aysan dhihin anaguna waxa weeye danaheena u tashanaynaa? Ilma adeeryaalow, marka isimadii Puntland, ha noqdo boqorkii, ha noqdo beeldaajiyaashii, ha noqdo Suldaan Garaase, iyagii taladoodii ninka maqli waayso madaxweynaha maaha. Taladii Puntland in dhexda la dhigo oo Qardho lagu shiro ama Booso lagu shiro ama Garowga lagu shiro ama Gaalkacyo lagu shiro, ninka keeni waayso isaga maaha. Ninka siyaasiga mucaaradka ah u adkaysan waaye ama xamili waaye in la dhaliilo oo isaga la dhaliilo, siyaasaddiisa la dhaliilo, soo isaga maaha.
Suldaano, may maqlaysaa?
Haa walaalayaal.
Horta maanta Puntland horta xaalad adag bay ku jirtaa.
Horta maanow, inta ina maanow aan dhamay kelmadda inaad halkaa qodob inaad ku dhamayn waxaan
Kuma jirtee, bal cataabka badan naga yaray kan cataab badana.
Suldaan waa kaa adeerkay wey, wuxuu ku leeyahay bataata waxbaa sheegi.
Dhegeyso Suldaan, dhegeyso.
Day maano, marka waxaan kusoo gabagabeynayaa su-aasha. Marka waxaan u wada dulucda hadalku waxa weeye, walaalayaalow, marka yaa khaladka yaa leh, yaa sawaalan? Walaalayaal, khaladka yaa leh, yaa sawaalan? Shalay haddii la dhahayay BS taa khaldan oo dana gaaray raadinaysaa oo waa niman bahdira, haddii shalay, walaalayaal, la dhahayay, ilma adeeryaal, Ugaar Salebaan niman bahdir baa, ilma adeeryaal, Cali Salebaan ma bahdir baa, reer Bicyahankii laamiga xuquuqdooda u taagan ma bahdir baa, dana ma bahdir baa, dhulbaantihii danahooda ka tashtay oo la caayayay, la aflagaadinaya ma bahdir?
Wareer Suldaan, ma maqlaysaa?
Waxaa ka sheekeynaysa dhanba bahdir baa kicisay.
Hal kelmad baa saa indhaha, hal kelmad baa indhaha.
Boqorow.
Hal kelmad baa indhaha.
Waxaa ka sheekeysa dhanba bahdir baa dhigtay, ma garat.
Suldaan, khadka ka
Maxaa tiri Suldaano? U kaadi maana, u kaadi Suldaano, khadka iska hagaaji. Maxaa tiri inaade? Maxaa tiri?
Ka xun. Ma maqlaysaa Suldaan Keldidu?
Ha, inaadeer maano, inaadeer gar ma ku taagan mise gar kuma taagan inaadeer? Dana kala saar dadkan.
Boqor, waa saxan tahay, dhegeyso. Puntland maanta hal bay ku badbaadi kartaa maanta. Iga qor hadalkaa. Ma maqlaysaa Suldaano? Kool maa ku soo galay?
Maya walaal, waa ku maqlaa.
Ma maqlaysaa? Maanta Puntland hal bay ku badbaadi kartaa. Madaxweynaha Puntland oo mataqaanaayey ummadda reer Puntland isugu yeera
Taladii dhulka dhiga dheh, haa.
Taladii dhulka dhiga. Weliba mid baa kusii darayaa: madaxweynuhu waa inuu qabtaa doorashooyin laga soo hormariyo waqtigeeda. Soo hadda 2 sano uma dhinna.
In adeero warba ma haysid maano, ninku waa
2 sana u dhiman soo maaha doorashooyin? Puntland say ku badbaadi kartaan kuu sheegaya haddaba, maya kuusoo dhama kuusoo
Maya, horta maano, kelmad aan kuugu daro in adeer. Hadda suldaanna waa ismadoobay. Horta ninkan Siciid Cabdullaahi Deni waa nin baha Dhulbahantaa, ma garat? Tolkii anaa garanaya.
Aad iyo
Annagu hadda amar waxaan ka sugaynaa dowladda federaalka. Hal habeen baan Qardho ugu daadanaynaa bah Dhulbahantoo huruda oo aan joogin magaalada. Weliba jaanis baan haysanaa. Waxaan jaanis ku haysanaa maano waxa weeye, magaaladu wuxuu ka degan yahay buur buu ka degan yahay, ma garata? Magaalada waa ka baxay, dibadda magaaladu uga baxay. Dadka reer Puntland ma oga. Marka maadaama magaalada uu ka baxay oo meel gooniya aan ku helayno oo jaaniska aan helayno, amarka dowladda keliyaan sugaynaa. Bah Dhulbahante oo Qardho huruda baan 6 saaco habeenimo u dhacaynaa, alaabtii Maduura ula baxaynaa. Waxaan ku tusaynaa insha Allah Siciid Cabdulaahi Deni oo Muqdisho aan geyno, ma garata? Alaabtii Maduura diyaarad helicopter aan ku qaadnay. Bal yaa naga qabanaya marka? Waa yaa naga dhicinaya? Ilaah baan kugu dhaariyey maano, Ilaahay baan kugu dhaariye. Magaalada dibadduu ka degan yahay. Cumar Maxamuudkii uma dhowaa, Ciisihii uma dhowaa, Cismaan Maxamuudkii waa ka soo baxaynaa. Diyaarada helicopter aan wadanaa, waxaan wadanaa alaab kaloo, waxaan wadanaa jaranjar ah oo cirka lagaga soo degayo gurigiisa. Afar wiiloo bah Dhulbahantaa baa waardiyeeya isaga iyo afartaba waa wada qabanaynaa, helicopter baan saaraynaa, Muqdishoaan ka dejinaynaa, dhar cagaara aan wada gelinaynaa oo isku eg. Haye, alaabtii Maduuraan sawir ka qaadaynaa. Haye, marka inaad erow dal dhan oo madaxweynihiisa lala baxay, inaad erow soo ceeb noqon mayso maano?
Ma maqlaysaa Suldaan? Suldaan, xaalad deji, xaalad deji. Waxa weye madaxweynuhu madaxweyne boqorkiisii baa tahay.
Xaalad deji, ma garat?
Maya, maan waxaan la yaabay.
Xaaladdu halkaa inaga gaara, xaaladdu halkaa inaga gaara.
Anytime, in adeer, anytime, anytime baan la baxaynaa madaxweynaha gowdhe. Waa dhul baantaan tolkeena nagama qaban kartee. Macnaha ma iska daynaa marka, ma iska daynaa?
Si kale loo macaamilina boqorka, daa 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 madaxweynaheeni wey, daa daa madaxweynaha.
Ayo waay, ayo waay. Wallahi alaabta
Waa ku salaamaya saaxib, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya saaxib.
Ayo, ayo, maano, ayo, inaad ku salaamaya. Ilma adeeryaal oo Cismaan Maxamuud ee darada dad kala taga. Najaasaa tihiin. Hadda Cismaan Maxamuud baa horta ka ballaaranaya ogaada. Ilma adeeryaal najaasaa tihiin, ma garateen? Munaafaqad awoowaheed iyo aabbaheed iyo meeshay ka timaada idinkaa ah. Jareeriya jareertu ahaan weyda qurunka ah. Macnaha marna Cismaan is Cismaan soo qora. Marna idinku isxabadeeya. Marna idinku dadka waxa weye jaballa u dhiga. Waxaan waa la kala dejinayaa. Jareeray waa kala degaysaan. Jareer is saarnaanaysa ma jirto. Afuufu afaafaa dambe oo is saarnaanaya ilaa waday jirto xawaday qabaa ku yidhi. Cismaan Maxamuud qalbadaa jaban. Waa in la soo qabtaa Cismaan Maxamuudka ee darrada ah. Dowladda federaalka waa inay soo qabataa. Munaafaqad ka weyn wallahi weligay ma arag. Iyagii baa is haysta, iyagii baa waxa weeye siyaasad isku haya. Hoos bay waxay kugu soo qorayaan Cismaan is Cismaan. Waryaantaa tiin was. Jareertu waa Jareertu way waaleen boqor, jareertu way waaleen, jareertu way waaleen.
Boqor, waa ku salaamaya. Boqor, boqor, waa iga qoslisay. Kan Cilmi Maxamed xilligaasuu bilaabaa Cismaan Cismaan.
May laandheer wey wallahi, may suldaan waa laandheer.
Suldaan.
Suldaan waa laandheer.
Suldaan kulahaa waxaan kacsanba kulahaa ciidamadan iyo waxaa ka sheeg idinkaa kiciya kulahaa. Busta caadi lagu soo riixay inuu dhulbaanta wadan ka saarna marka.
Horta Yaxyow su'aal, Yaxyow day may wallahi kuguma hayo boqor ba ay adaa degay hadda inaad subxaan Allah.
War soo qabo, soo qabo odayga laandheer wey, soo qabo.
Maya, boqorka waa kana wuxuu moodaa inaan hoos ku hayo. War wallahi inaan arag boqor markiiba gacanta kuu diray kow dhe ma arag.
Khadkaa tuuray, khadkaa tuuray.
May khadkii baa Cilmi Maxamed kaa dhibaatada haysta waxay tahay khadkii baa Cilmi Maxamed kaa, ma garatay?
Niyo waxaan ahay
Boqor ma wadaa maraysaa? Boqor ma wadaa maraysaa? Anu waa fahmi waaye.
Ilaahay niyo maya, waxaan ka shaqeeyaa area buura ah baan ka shaqeeyaa, inkaar qabta.
Walaalo wallahi khadki day hal xabo kaa maraya suldaan, hal xabo taagan.
Nicba.
Ha, markuu buuraha galo, markuu buuraha hoos galo boqor khadkaa ka tagay, saas weeye moogta.
Hal xabo taagan
Laakiin hadda waa la maqlaa, hadda waa la maqlaa caadi.
Hadda ma lay maqlaa? Niyo horta boqorow, qolalka kale markaan tago suldaankii baa hoos soo galay baa la yidhaahdaa, gacanta waa lay soo diraa. Ilaahay amalkiis qol jareer ma imi. Ilaahay amalkiis qol jareer ma imi, ama qol jareer admin ka haya ma imi, ama waa lay tuuraya ama baa laygu haynaya. Marka siyaasaddu waa labo.
Boqor maxay Maya boqor, ma waxay ka xun yihiin boqortooyada Cilmi Maxamed miyay ka xun yihiin adeer? Raggii hore oo soo talin jiray Cilmi Maxamed.
Maya, waxba kama xume, waxay ugu naceen runta. Laba reerba runtay ugu naceen. Reer baa Dhulbahante la yidhaahdo iyo reer baa Rooble la yidhaahdaba runtaa dhibta. Haddii runta loo sheego maaragtay, baa Dhulbahantaduna halkaas surka abay u wada waaweyn yihiin oo waxay leeyihiin. Baa Roobladuna sanka weyn, sanka weyn bay caada uga ilmeeyaan, ma garata? Marka adeerayaal, runta ma inii sheegaa? Runta inii sheegaya. Hal su'aal bal iiga jawaab adigu. Adigu hal su'aal iiga jawaab boqorow.
Aye boqor.
Maanta dhan Xasan Shiikh baad u niikinaysa, maanta dhan Xasan Shiikh baad u niikinaysa, adigoo Deni iyo dowladdii Puntland kuwalitigeeda hoos u dhigaya. Marka hal su'aal keliya iiga jawaab. Xasan Shiikh yahay Soomaaliya waxa maynaya weeks miyaa u haraya? One week, 2 weeks baa u haray.
30 beri meelahaas.
Mise bil baa u hartay? Wayba nagu dheera 30-kaa berina waa boqortooyada ducadoodii mar horay ka dhammaan lahay. Ma ogtahay 30 dayskaasi mar horay ka dhammaan lahay. Ee boqortooyada waxay leeyihiin jareerkan meesha Puntland fadhiya ilaahu deji Xasanna ilaahu daa. Marka ducada in adeerkiinu soo celiye.